شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا،
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا،
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
وخذوا من التاريخ سر عظاته.
الرحمن الرحيم. فصل. وأما أفعال المقاربة. Afcaasha afcaalulmuqaarabada la yidhaah ayaynu halkan ku arki doonaa. Waxaa la og yahay afcaashani inay saddex qaybood tahay. Qayb la yidhaahda afcaalulmuqaaraba oo ku tusinaysa qurbu xusuuli alkhabar, khabarku inuu xasilo oo aad u dhowaata, iyo qayb la odhanayo afcaalu rajaa oo ku tusaysa rajo la rajaynayo khabarka xasilidiisa, iyo qayb loo yaqaano afcaalu shuruuc oo ku tusaysa in la gudagalay in la bilaabo khabarka. Saddexdaa qaybood haddaba min baabi takhliib ayaa loo yaqaanaa, oo inta badan afcaalulmuqaaraba magacan ihi waa min baabi takhliib. Dhammaantood wada muqaaraba maaha. Qayb baa muqaaraba ah, qayb baa raje ah, qayb baa shuruuc ah. Kolkaas sidii loo odhan jiray qamaraan, ama loo odhan jiray abawaan, ama loo odhan jiray cumaraan, ee min baabi takhliib ayaa min baabi takhliib loo yidhi afcaalulmuqaaraba. Waa qayb ka mida ayaa loogu magac daray. Waa min tasmiyati alkulli bismi aljuz'i oo kale, kulligii ayaa lagu magacaabay juska qayb ka mida magacii ay lahayd. Sheekha Ibnu Xaajib la yidhaahdaa ficiladan wuxuu ku tacriifiyey kitaabka Kaafiyada ah tacriif aad u wanaagsan oo saddexda guruubba isla wada keensanaya. Wuxuuna yidhi: maa wudica lidunuwi alkhabari rajaa'an aw xusuulan aw akhdan fiihi. Tacriifkaasi aad buu u qiimo badan yahay. Wuxuu yidhi afcaalulmuqaarabadu waa maa wudica ka loo dejiyo lidunuwilkhabari, khabarku inuu dhowaaday, rajaa'an xagga raje ahaan inuu u dhowaaday, waa afcaalu rajihi, ow xusuulan xagga xasilid ahaan inuu u dhowaaday, waa afcaalulmuqaarabadii, ow akhdan fiihi gudagelid la gudagalay inuu u dhowaaday, waa afcaalu shuruuc. Haddaba halkan afcaalulmuqaarabadu waa cashri nagu cusub, ajruumigana kuma qornayn, camriidigana kuma qornayn. Afcaalulmuqaaraba marka aan doonayno, culimo badani 11 bay ka dhigeen. Afcaalulmuqaaraba waa saddex ficil, afcaalu rajaana waa saddex ficil, afcaalu shuruucna waa shan ficil. Inta ugu faraha badan 11-kaasaa la sheegaa, laakiin 11-kaa way ka badan yihiin. 11-kaa uun maahee, 11-kaa ficiladu way ka badan yihiin. Innagu 11-kaasaan xoogga saari doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaba 11-kaa ficilba waxay dusha ka gelayaan mubtadiya khabar. Mubtadaha waxaa la odhanayaa ismu afcaali lmuqaaraba, khabarkana waxaa la odhanayaa khabaru afcaali lmuqaaraba. Mubtadihii marfuuc buu noqon, khabarkiina mansuub buu noqon. Waa mubtade marfuuca iyo khabar mansuuba. Waxay culimmadu isweydiiyaan ficiladan maxaa loogu dari waayey kaana wa akhawaatuhaa? Ilan shaqadii kaana ay qabanaysay unbay qabanayaan. Kaana markay mubtadiya khabar dusha ka gasho, mubtaduhuna marfuuc bay ka dhiganaysay, khabarkana mansuub bay ka dhiganaysay. Ficiladanina waa sidaasoo kaluun, mubtadahana marfuuc bay ka dhigan, khabarkana mansuub bay ka dhigan. Maxaa loo odhan waayey markaa kaana waa akhawaatuhaa bay ka mid yihiin oo loogu dari waayey? Ila waa isku shaqee, waana ficilo. Cashirkii shalay aan soo dhigannay Ee aan lahayn alxuruuf almushabbaha bilaysa, waxa kaana looga daayey baynu nidhi mutafaq ma ahayn oo xijaaziyiinta unbaa iyaga watay, shuruudna waa lagu xidhayey. Waxaa kaloo intaa u dheerayd xuruuf bay ahaayeene ficilla ma ahayn. Laakiin kaana wa akhawaatuhaa camalkoogu waa mutafaq, walow haba laysku khilaafo ismiga eh, khabarkoogu waa mutafaq, xagga kalena ficilay wada ahaayeen. Haddaba ficilada afcaalulmuqaaraba iyaga waxa baab gaara loogu sameeyey, khabarkooga ayaa kow ficil mudaaricuuna. Inta ugu faraha badan afcaalulmuqaarabadu khabarka ay qaadanaysaa waa ficil mudaaricuun. Haddaan kaada soo qaato ereyga kaada ah, af carabiga kaada laba macno ayuu ugu yimaadaa. Mar waxaa loo yaqaanaa kaada wuu shirqoolay, oo kaada wuu shirqoolay baa jirta, kaada wuu shirqoolay. Marna waxaa jirta kaada wuu sigay. Haddaba inagu kaadada shirqoolka ah ma rabno, oo taasi afcaalulmuqaarabada ma ahee. Kaada wuu shirqoolayda ma doonayno hadda. Kaada wuu sigay ayaa ismi iyo khabar u baahan. Kaada Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu mayna sigin, yafcaluun inay sameeyaan. Aaway wamaa kaaduu yafcaluun ismigii mubtadaha ahaan jiray, waxa weye waawuljamaacada wamaa kaaduu. Aaway khabarkii hadda khabaru kaada noqday, waa jumlada yafcaluuna ah. Jumladaa yafcaluuna ee ficilka mudaaric ka bilaabata daa'iman ama qaaliban ficilkaa mudaaric jumladiisaa unbaa khabar noqonaysa. Waxaa la diidan yahay eeg inaad tidhaa kaada Muxamedun qaa'iman, lama ogola. Qaa'imantan mufradkaa xaggeed ka keentay. Laakiin kaanadu aayar bay iska qaadan jirtay, khabarkeegu uu mufrad iska noqon jiray. Waxaa kaloo culima ay kaana iyo afcaashani ku kala duwan yihiin. Afcaashan hadda aynu haynaa kow, sida ay culimmadu qayaxeen ay baabkooga ku qayaxeen, ereyga an ah ayaa qayb waajibta in la raaciyo, qaybna waajibta in laga qaawiyo, qaybna inta faraha badan la raaciyaa, qaybna inta faraha badan laga jaraa. Kaanaduna sidaa maahe, way siman tahay. Sidaa doonto ka an ugu darso khabarka kaana, ama an ku dar ama an ka daa, wuu waajibay iyo ma waajibin ma maqli kartidba. Laakiin ficiladan qayb wuu waajibayaa, qaybna wuu mamnuuc buu noqonayaa, qayb wuu badnaanayaa, qaybna wuu yaraanayaa. Waxyaabo noocaas oo kale ah ayay ku kala duwan yihiin. Faslun. Wa ama afcaalu lmuqaarabati, afcaasha afcaalulmuqaarabada ah, fa hiya afcaashaasi halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Kow, mawdica waa mid loo dejiyey lidalaalati tusin calaa qurbilkhabari, khabarka dhowidiisa laystusinayo. Qaar baa loo dejiyey khabarku inuu dhow yahay. Wa huwa kaasi kaada weeyi wa karaba weeyi, bifadxi raa'i wa kasrihaa. Karaba ayaa loogu dhawaaqiyoo ra'daa la fadxin, ama kariba ayaa loogu dhawaaqiyoo ra'daa la kasrin. Walfatxu in la fadxiyo karaba la yidhaahdo ayaa afsaxu fasaaxo badan. Waa awshaka. Afcaalulmuqaarabadu waa saddexdaa ficil. Muqaaraba waa dhowi iyo sigid bay ku tusayaan. Kaada wuu sigay, karaba wuu sigay, awshaka wuu sigay. Saddexdaa ficil ayaa afcaalulmuqaaraba loo yaqaanaa. Saddexdaba sigid baa lagu macneeyaa. Kaada maxaynu odhan? Wuu sigay. Karaba maxaynu odhan? Wuu sigay. Awshaka maxaynu odhan? Wuu sigay. Saddexdaasiba waa afcaalulmuqaaraba. Culimmada qaar ayaa yidhi awshaka af carabiga lama isticmaalin, ereyga awshaka ah waa daciif qowlkaasi. Waxay yidhahdeen awshaka carabiga lama isticmaalee, yuushiku unbaa la isticmaalaa. Yuushiku waa qowl daciifa. Waxa fara badan yuushiku in la isticmaalo, laakiin maadiga awshaka ana waa la isticmaalaa oo ma aha kelmad khalada ma aha. Wamaa wudica iyo mid loo dejiyey lidalaalati tusin ayaa loo dejiyey calaa rajaa'i lkhabari, khabarka raje la rajaynayo la istusinayo. Wa huwa kaasina casaa weeyi, casaa waxaraa weeyi, wakhlowlaqa weeyi. Afcaasha afcaalu rajaha ah ee waxaasaa la rajaynayaa waa saddex ficil. Casaa waa la rajaynayaa ama wuu rajaynaya. Xaraa kaygu xariye buu qoray, xariya xariye ma aha oo xariye ugu dhawaaqi mayne, xaraa u qora. Xaraa xariye buu qorayo, ya'dana laba dhibic buu u sameeyey, ra'dana wuu kasriyey. Xaraa weeyi. Wakhlowlaqa weeyi ka kalena ikhlowlaqa.
Waa rajaynayaa, ikhlowlaqa wuu rajaynayaa, xaraa wuu rajaynayaa, casaa wuu rajaynayaa. Saddexdaa ficil ayaa iyaguna afcaalu raje la yidhaahdaa, oo wax la rajaynayo ayaa lagu tusayaa. Wamaa wudica iyo mid loo dejiyey lidalaalati si tusin laystusiyo cala shuruuci gudagelid. Qayb baa iyagana loo dejiyey gudagal in laysku tusiyo. Wa huwa kani kaiirun wuu fara badan yahay, laakiin inta faraha badan shan ficil baa la soo qaataa. Sheekhuna inuu shantaa soo qaadanayaan filaya. Dafiqa wuu gudagalay, dafiqa wuu gudagalay, caliqa wuu gudagalay, ansha'a wuu gudagalay, akhada wuu gudagalay, jacala wuu gudagalay. Akhadadii wuu qaatay ha odhan, laakiin akhada wuu gudagalay dheh. Ansha'adii wuu bilaabay ama wuu abuuray ha odhan, ansha'a wuu gudagalay dheh. Jacaladii macaanidii aan ku soo barnee malaha ahayd ee kayeelidda ahayd ee caqiidada ahayd maaha, jacala wuu gudagalay dheh. Ficiladan afcaalu shuruuc baa la yidhaahdaa, wax wax gudagelaya ama bilaabaya ayaa iyaguna ay ku tusinaya. Waa shantaa ficil. Shantaasi waa afcaalu shuruuc. Saddexdii casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqana waa afcaalu raje. Kaade iyo karaba iyo awshaka saddexdaasina waa afcaalulmuqaaraba. Isku geyntii ficiladu imise inoo noqdeen? 11-kaa ficil baa mubtadiya khabar gelaya. Mubtadaha maxay ka dhigi? Marfuuc bay ka dhigi, waana ismu kaade ayaado ama ismu afcaali muqaaraba. Khabarkana maxay ka dhigi? Khabarkana mansuub bay ka dhigi. Wa haadihi alafcaalu ficiladani, wa haadihi alafcaalu ficiladani tacmalu way camal samayn, camala kaana, kaana camalkeegii oo kale ayay samayn. Fa tarfacu way rafcini almubtada'a mubtadaha, wa tansibu wayna nasbini alkhabara khabarka. Mubtadahana marfuuc baa laga dhigi, khabarkana mansuub baa laga dhigi. Ilaa anna khabarahaa khabarkeega yajibu waxa waajibaya an yakuuna inuu ahaado ficlan mudaarican, ficil mudaaric inuu noqdo. Laakiin waxaa waajiba khabarkeegu inuu ficil mudaaric noqdo. Wax yar baa la arkay khabarka oo mufrada. Waa gabayga uu tusaale ahaan sharaxeennu hoosta ku qorayo ee beydka 79aad. Wahubtu ilaa fahmin wamaa kidtu aayiban wakam mithluha faaraqtuha waya tasfaru. Nin gabayaa ayaa gabay tirinaya. Waa nin gabayaa ayaa gabay tirinaya. Wuxuu yidhi siduu ay inooga muuqata meesha, wa ubtu waxaan u soo noqday ilaa fahmin qabiilka ree fahmi ayaan u soo noqday. Wamaa kitu maanan sigin aayiban inaan soo noqdo. Wa ka milihaa allatanoo kale badanaa faaraqtuhaa intaan faaruqay wahya tasfaru iyadoo huruud ah. Ninka gabayaagi ihi waa ninkii ugu dhegaha fududaa adduunkaas inta la garanayo. Nin aad u dhega fudud buu ahaa. Nin meel fog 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 intuu hadlo ayuu odhan jiray, halkaa intaasoo wadno gariirkood baan ka maqlayaa. Ka ku ag fadhiya adu wadnihiisa ma maqashid. Isaguna meel fog buu ka odhanaya, halkaa waa meeluna arkaynin, saddex shay baa jooga oo nool, waayo wadnahooga gariirkiisaan maqlayaa buu odhan jiray. Nin wuxuu ahaa aad u dheeraynayay, farasku ma gaadhi jirin, sayn kama soo goosanaya farasku hadduu eryada xataa. Waxaa dhacay reeray islaynayeen baa maalin cidlo ka helay. Cidlo markay way ka heleen ayay eryadeen, farday ku eryadeen. Buur buu koray, orodkaana bahalku wuu quustay, daayeeroo kale aad moodaa, dhagax weyn oo malaasan oo buur ah oo daayeerkuna dirqigu ku korayo ayuu fantay. Dhakadu uga baxayba, halkii u sarraysay buu ku fadhiistay dhagaxii. Isagoo dhagaxa dhakada sare kaga fadhiya ayaa nimankii eryanaya isa soo hoos taageen. Nini ma soo fuuli karo, waranka iyo leebkiiyo fallaadha ay soo ridaanna ma soo gaadhayso. Waa buur cidla ah, hadday sii joogaan libaax baaba dee soo doonan. Qasab waxa ku ah gabalku markuu dhawaaday inay iskaga tagaan. Halkaa isagoo dhagaxaa sare saaran buurtaa ayuu halkaa ka soo caayayey. Wuxuu halkaa ka caayaba ciil bay nimankii ayay waxay sameeyaan bay garan waayeen. Ilaahay wuxuu qadaray iyagoo halkii hoos taagan oonbuu buurtii ka soo rogrogmaday. Intuu ka soo dhacay ayuu hoostii ugu yimid. Isagoo meel kastiba ay hoolan tahay ayay u yimaadeen nimankii oo isa soo dul taageen.
Intuu indhaha rogay buu wax dhintay iska dhigay. Nin baa is yidhi waran ku taago, kuwo kalaa qabsaday. Maad waalan tahay bay yidhahdeen, maxaad baktigan ka dooxaysaa? Baktigan maxaad ka dooxay? Warankaa dhiigga ka daysay yidhahdeen. Way iskaga tegeen. Marka intaa in leeg sii socdaan ayuu kacayuu orod isdhigay. Markuu orod isdhigay buu gabaygan tiriyey. Wa ubtu ilaa fahmin wamaa kitu aayiban wakamiliha faaraqtuha waaya tasfaru. Taabadda shara ninkii la odhan jiray weeyi. Wa ubtu waxaan u soo noqday buu yidhi intii layga quustay kadib ilaa fahmin reerkii reer Fahmi, waa qabiilkiisii, reerkayagii ayaanu imid buu yidhi. Wamaa kitu maba sigaynin aayiban inaan soo noqdo. Maxalu shaahidkeennu waa kitu aayiban, aayibantaa ficilka naasikhihi waa kitu, kaada ayay ka timid. Kitudaasi waa kaada, ismigeegii waa ta'daa kitu ku jirta godan. Khabarku halkii uu ka noqon lahaa jumla ficliya mudaariciya ayuu khabarkii mufrad ka dhigay oo aayiban buu yidhi. Wa ubtu waan soo noqday ilaa fahmin reerkii reer Fahmi baan u soo noqday. Wamaa kitu maba sigaynin aayiban inaan soo noqdo. Wa ka milihaa tanoo kale badanaa faaraqtuhaa intaan faaruqay wahya tasfaru iyadoo huruud xubnuhu ay noqonayaan naxdin iyo werwer dartii. Waad aragtaa kolkaa wamaa kitu aayiban mufradkaasaynu halkaa maxalu shaahidkeenna ah. Inta badan mudaaric buu khabarku noqon jiray, laakiin waxaa la arkay inuu mufrad noqdo mararkaas oo kale. Ilaa anna khabarahaa khabarkeega yajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado ficlan mudaarican, ficil mudaaric. Khabarkii ficil mudaaric buu noqon. Mu'akharan canhaa xagga dambe ayaa laga marinayaa. Welibana khabarkaasina waajib buu xagga dambe u mari, oo waa masaa'ilka ay kaana kaga duwan tahay. Ilan khabarka kaani xagga hor u mari karaa hadduu doonee. Raafican wuxuu rafcinayaa mudaaricani lidamiir ismihaa, ismigeegu damiir u noqonaya, damiir mustatira oo ismiga u noqonaya ayuu mudaaricanina rafcinayaa. Wayajibu waxa waajibaya iqtiraanuhu inuu la xidhiidhsado, waa khabarka, bian inuu la xidhiidhsado in kaana alficlu ficilku hadduu yahay xaraa wakhlowlaqa, sida xaraa zaydun an yaquuma wakhlowlaqat isamaa'u an tumtira. Wayajibu waxa waajibaya tajaruduhu inuu ka qaawismo min an inuu ka qaawismo bacda afcaali shuruuci, afcaalu shuruuca gadaashooda, sida wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani calayhimaa inay isku dhedhejiyaan min waraqi aljanna, jannada caleenteeda. Walakharu waxa badan fii khabari casaa wa awshaka, casaa iyo awshaka khabarkoogana aliqtiraanu bian, an inuu la xidhiidhsado, sida facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam yuushiku waxa dhow an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Walakhar waxa fara badan fii khabari kaada wa karaba, kaada iyo karaba tajaruduhu inuu ka qaawismo min an, naxwu wamaa kaaduu yafcaluun, suuratu lbaqara. Mas'aladan culima ila ogaada. Horta kow laba qodob baan hadda soo sheegnay. Qodobka koobaad wuxuu ahaa ficiladan afcaalulmuqaarabada la yidhaahdaa inay tira ahaan 11 yihiin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay camal ahaan kaana waa akhawaatuha oo kale camal falaan. Waa laba qodob. Qodob saddexaad ayaan halkaa ka qaadanaynayo, kaana waxay kaga duwan tahay baan soo sheegnay. Oo kow inuu khabarkeegu mudaaric yahay, laba inuu khabarkeegu uuna kaanada inuuna afcaalulmuqaarabada ka hormari karaynin, saddex inuu khabarkeegu damiir mustatiro ismiga u noqonayo qaadanayo. Waxyaabaha ayaan soo sheegnay. Saddexdaa qodob ayaynu soo marnay: inay tira ahaan 11 u yihiin, inay camal ahaanna kaana waa akhawaatuha kale camal falayaan, inay kaana kaga duwan yihiin dhowr qodob, khabarkooga oo noqdo ficil mudaaric ama jumlo ficil mudaaric ka bilaabata, ficilkaa mudaaric ama khabarkaasoo waajib xagga dambe u marayoon afcaalmuqaarabe ka hormaraynin, ficilkaa mudaarico wuxuu rafcinayaa damiir ismiga u noqonaya uu yahay. Hadda halkan waxaan doonaynaa inaan eegno khabarka afcaalmuqaarabadu ama 11-kan ficil khabarkoogu marka xagga an la eego waa afar qaybood. Khabarka kaada waa akhawaatuha ama afcaalulmuqaarabada khabarkeegu marka la eego an qaadashadiisa iyo qaadasho la'aantiisa waa afar qaybood. Maxaynu nidhi? Khabarku inuu an qaato iyo inuuna qaadanin imise u qaybsamayaa baynu nidhi? Afar qaybood ayuu u qaybsamayaa, inuu an qaato iyo inuuna an qaadanin marka la rabo. Afar qaybood oo khabara ayaan arkaynaa.
Qayb baa waajib ula xidhiidhsanaya oo an waajib loogu dari, qaybna waajib baa looga ilaalini, qaybna inta faraha badan waa lagu dari, inta yarna waa laga dayni, qaybna inta faraha badan waa laga dayn, inta yarna waa lagu dari. Afartaa qaybood ayay horta 11-kan ficil xagga an inay qaadanayaan iyo an inayna qaadanayn markaynu rabno 11-kaa qodob, afartaa qaybood bay noqonayaan. Waxaa la yidhaahdaa an waxa waajib loogu daraa laba ficil. Labada ficilba waa afcaalu rajaa, xaraa iyo ikhlowlaqa. Af carabiga markaad doonayso labadaa ficil oo afcaalu rajaa, xaraa iyo ikhlowlaqa, khabarkoogu mar kaste an buu wataa, waa mamnuuc. Af carabiba noqon maayo khabarku hadduu an qaadan waayo. Maxaanku idhi? Xaraa iyo ikhlowlaqa khabarkoogu muxuu sitaa baynu nidhi? An buu sitaa, an khabarkiibaa an sitaa, waa xaraa iyo ikhlowlaqa. Haddaba xaraa iyo ikhlowlaqa an buu khabarku sitaa markaan ku idhaa, labadanina afcaalu shuruuc mise afcaalu rajaa mise afcaalulmuqaaraba? Labadan iyay ka socdaan, xaraa iyo ikhlowlaqa? Afcaalu rajaa bay labaduba ka socdaan. Bal hadda xaraa aan tusaaleeyo, waxaan odhanayaa xaraa Muxamedun an yasuuma. Xaraa Muxamedun an yasuuma, ficilka naasikhihi waa kee? Waa xaraa. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna waa kee? Waa Muxamedun. Khabarkiina waa kee? Xaraa Muxamedun an yasuuma waa jumlada yasuuma ah. An inay qaadataa waa waajib. Waxa mamnuuca xaraa Muxamedun yasuumu, saasaa mamnuuca. Xaraa Muxamedun yasuumu waa mamnuuc, waa khata. Waayo waxaa lagaa rabaa ficilku hadduu xaraa yahay ama ikhlowlaqa, mudaariciisa khabarka dhacay inuu an qaato ayaa qasaba ama waajiba. Ikhlowlaqa waxaynu odhanaynaa ikhlowlaqati samaa'u, samadii waxay mudan tahay an tumdira inay da'do. Samadii way sigta, waxay mudan tahay inay da'do ayay mudan tahay. Ficilka naasikhiihi waa kee? Waa ikhlowlaqad. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna waa kee? Waa asamaa'u. Khabarkiina waa kee? Waa an tumtira. Maxaa waajiba markaa khabarkaasi inuu maxay qaato? Inuu an qaato sida antaasi ugu jirto. Waa khalad luqadda laga galay haddaan ugu dhawaaqo ikhlowlaqati samaau tumtiru. Ikhlowlaqati samaau tumtiru inaan idhaa waa khalad aan luqadda ka gelaya. Markaa culima afcaalu rajihi saddex buu ahaaye, laba ka mida ayaa waajib u qaatay. Maxay an bay waajib u qaateen? Xaraa iyo ikhlowlaqa. Yaa dhiman? Casaabaa dhiman. Waa si fiican. Qaybta anta waajibka u qaadataa horta waa qaybtaa. Qayb baa jirta anta laga daynayo waajibnimo oo marnaba aan qaadanayn. Waa shantii ficile afcaalu shuruuca la odhan jiray. Afcaalu shuruuc imisuu ahaa? Shan ficil ayaa afcaalu shuruuc ahaa. Shanta ficil ee afcaalu shuruucba waa mamnuuc in an khabarkooga lagu daraa. Dafiqa ayaa ka mida. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi Aadam iyo Xaawo markii laga warramayey, wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani calayhima inay isa saarsaaraan ama isku dhedhejiyaan min waraqi aljanna, jannada caleenteedii. Markii si ay iskugu asturaan caleenta ayaa caleenta isku saarsaaray. Haddaba dafiqa waa ficil naasikha. Ismiga mubtadaha ahaan jiray waa alifka dafiqaa ku jira, khabarkuna waa yakhsifaani oo jumla ficliya mudaariciya ah, waxaana mamnuuca in an lagu daro. Wa dafiqa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna ayaynu haynaa. Halkaa afcaalu shuruuc oo dhan baynu ka baxnay. Yaa ii dhiman culimo? Inta ficila ii dhiman ma garanaysiin? Afar ficil baa ii dhiman. Afarta ficila ii dhiman waa afartee? Afcaalulmuqaaraba saddexdeedii, kaada iyo karaba iyo awshaka, saddexdaasiba soo afcaalulmuqaaraba ma ahayn, iyo xabad afcaalu raja'a oo casaa, afartaasaa ii dhiman. Haddaba waxaa lagu leeyahay casaa oo afcaalu rajaha ka socota iyo awshaka oo afcaalulmuqaarabada ka socota, sida faraha badan khabarku an buu qaadan, inta yarna waa laga dayni. Khabarka an baad inta badan ku dari, inta yarna waad ka dayni. Waa kuwee kuwa khabarka inta badan lagu darayaa? Waxa weeye casaa iyo awshaka inta faraha badan an buu khabarkoogu sitaa. In yarna waxaa la arkay kii oo laga daynayo. Kolka ninka anta ka daaya ha qabsanin oo ha moodin inuu khaldamay. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi facasa allaahu, alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu keeno bilfatxi, fatxi inuu keeno. Ilaahay baa fatxi keeniyo muslimiintan cidhiidhiga ku jirta iyo ummaddan ducafada ee la dulmiyayo Ilaahay baa cidhiidhiga ka dulqaadi. Fusci iyo wascina Siin doona. Facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi. Ficilka naasikhiihi waa kee? Waa casaa. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna waa kee? Waa Allah. Khabarkiina muxuu noqonayaa? Facasa allaahu an ya'tiya. Waa ereyga ya'tiya ah. Ya'tiya waa ficil mudaaric oo khabar dhacay ayuu noqonayaa. Hadduu awsha ka yahayna, wa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga qowlkiisa oo kale, yuushiku wuxuu sigayaa an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi. Qofku hadduu seeraha ku ag warwareego maruunbuu ku dhici dee. Waxaa looga jeedaa xaaraanta haddaad ku ag warwareegto marunbaad xaaraanta ku dhici. Waa inay jirto shay xalaal ah oo xagga xaaraanta kaa xigaa, waa inuu jiro shay xalaal ah. In badan oo xalaasha ka mida waa inaad ka tagtaa makhaafata xaraamin, ama si ay dayr kuugu noqoto adiga iyo xaaraanta idiin dhexeeya. Haddaad laakiin xalaasha iyo xaaraantu barta ay ku kala noqdaan haddaad istaagto, dee waxa weeye yuushiku an yaqaca fiih, waxaa xaqiiqo ah inaad maruun xaaraanta goosan doonto. Ninka beerta leh ee beerta qota, lodiisa markuu keeno beerta, inta biqilkaa ama hadhuudhkaa ama raashinka ah, si ayna lodu uga daaqin, geer wax la yidhaha buu sameeyaa. Geerka lodaasi hadduu sac ka yar fakado, dee hadhuudhka ma gaadhe, halkuu gaadhaa? Geerka ayaa qabta, geerkaasuu cunaa. Kolkaa geerkaasi hadhuudhkii ka mid maaha oo qofka khasaare ma gelinayo, laakiin difaac buu u yahay oo wuxuu ka sokeeyaa hadhuudhkii iyo beertii ayuu ka sokeeyaa. Kolkaa waa inaad difaac leedahay, sida Ilaahayba salaadaha waajibka ah sunnaha ugu sameeyey. Haddaad eeg sunnaha kulliyan haddaad uga wada tagto, shaydaanka halkaad ku loolamaysiin ma garanaysaa? Waajibkaad ku loolamaysiin. Laakiin maxaa loogu talagalay? Inaad shaydaanka halkee ku loolantiin? Sunnayaasha. Sunnayaasha isku haysta, waajib isma soo gaadhaysiin. Markaa soonkii sidaynu ognahay waajibka ahaa ku sunno ah ayaa laynoo sameeyey. Halkee lagu loolamayaa markaa? Sunnaha. Soomaalidu waxay odhan jireen qoriga ninka sitaa toorey hadduuna sidanin qori umaaha bay odhan jireen. Waa haddaad qori sidatid, dee maxaa haddii lagaa qabsado maxaad samayn? Wax kalood ku difaacda waa inaad haysaa. Kolka waxaynu ognahay ama aan dareemaynaa culimo, awrka ninka lihi dameer hadduuna lahayn awrku dee wuu ka dhimanayaa. Waa inaad awrka nasisaa, meel kale waa inay jirto oo dee hawshii ay mararka qaar ku duldhacaysaa waa inay jirtaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisa oo kale weeyi, yuushiku wuxuu sigayaa an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Ficilka naasikhiihi muxuu noqoni? Yuushiku ayuu noqoni. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna muxuu noqoni? Damiirka mustatirka ee huwa ah. Khabarkiina muxuu noqon? An yaqaca fiihi, antiina wuu sitaa. Haddaba iyagoo bilaa an amiyay jiraan? Nacam, way fara badan yihiin. Iyagoo anta layskaga tegayna way jirtaa, laakiin inta badan ant bay qaadanayaan labadaa ficil. Anigu gabay aan tiriyey ayaa jiray maalin maalmaha ka mida suuqan Hargeysa anoo dhex socda uun baan taah maqlay. Waa sidaan sawiranayo taah. Waan istaagay, waanan foorarsaday, dhegahan laalaadiyey, dhegaysaan isidhi, waaban u dhowaaday. Waxaan arkay naxwihiioo duuduuban oo sakaraadoo sii dhimanaya. Waxaan taa hayaaba ilin waa naxwihii. Waan u dhowaado oo waxaan arkay kolka taahan aan arkayaa waa codadii soo gaadhayey oo naxwaha si khaldan loogu dhawaaqayey ama loo jebinayey. Gabay baa igu soo dhacay, halkaa bacadlaha ayaan marayey, gabay carabiya ayaa igu soo dhacay. Waxaan ka bilaabay gabaygaa: samictu suraakha naxwi siran wajahratan, faqultu sabran casaa yadhab, faqultu lahaa sabran casaa yadhabu lhamu. Waxaan uga jeedaa gabaygaa markaan tirinayey, casaa yadhabu lhamu baa gabaygaa ka mid ah. Casaadaasi ismigeegii waa damiir mustatira, yadhabuna waa khabarkii. Khabarkii an ma wato. Hamoodin haddaba gabayga inaan jebiyey oo luqadda aan ku khaldamay. Casaadu inta badan muxuu khabarkeegu qaadanayey? An buu qaadanayey. Laakiin an waxaan uga tegey, dee way jirtaayo aktharka unbaa anta ahe, hayrul akthar baa jira oo uu an qaadanayo. Waxoogaa naxwaha waan sheekaysanay, isna gabay buu markaa igula hadlay. Fa qaalat bimil'i lfami wayxaka laa taqul. Afka muggii ayuu naxwihii igula hadlay, wuxuuna igu yidhi hay odhanin adkayso. Faqaalat bimil'i lfami wayxaka laa taqul Hargeysaa sijnu licraabi wannaasu yaclamu. Halkaan joogo sawdigay arkaya, Hargeyso oo jeelkii naxwaha ah ayaan ku jiraaye, ma nin jeel ku jiraad odhanaysa adkayso? Halkaa markaan marayo naxwuhu dee cabashadiisii uu ii soo gudbiyey. Markii dambe ma naxwaha garaabay mise anaa garaabay talow?
Anigaa garaabay, waayo waan ilmeeyeyba markii dambe. Bakaytu cala alicraabi lamaa ra'aytuha mudayacata alarkaani mabnaaha tuhdamu. Waxaan uga jeedaa markaa gabaygaa casaa ayaan isticmaalay oo khabarkeegii uu bilaa'an yahay, khabarkii ayaa bilaa'an ah. Casaa iyo awshaka inta faraha badan khabarku an ayuu qaataa, inta yarna an waa laga tegi karaa. Waa casaa iyo awshaka. Casaa iyo awshaki ma afcaal gaaray ka socdaanoo muqaarabay ka socdaan, mise rajay ka socdaan, mise shuruuc bay ka socdaan, mise way kala duwan yihiin? Casaa iyo awshaka yay ka kala socdaan. Casaa yay ka socotaa, afcaalu rajaa bay ka socotaa. Awshakana yay ka socotaa, awshaka yay ka socotaa, afcaalulmuqaaraba. Imisaa ii dhiman culimo? Waa qaybtii saddexaade, laba ficiloo qura ii dhiman, waa kaade iyo karaba. Kaade iyo karaba khabarkoogu inta faraha badan waa bilaa'an. Haddaad kaade aragta an khabarkeegu inta badan qaadan maayo, karabana haddaad aragta khabarkeegu inta badan an qaadan maayo. Haddaba inta badan baan ku idhiye, iyagana inta yar way qaadan karaan. Waalakharu fii khabari kaada wa karaba tajaruduhu min an wamaa kaaduu yafcaluun. Culima afartaa ayuu haddaba khabarkii marka an qaadashadiisa iyo qaadasho la'aantiisa la eego, afartaa ayuu inoogu qaybsamay. Wax waajib ahaan an u qaadanaya, waajib ahaan buu an u qaadanaya. Maad xasuusantihin waajib ahaan waxa an u qaadanaya? Waa xaraa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa. Wax waajib ahaan an looga tegayo waa shanta ficil afcaalu shuruuca ah. Wax inta faraha badanna an qaadanaya, inta yarna laga tegayo, casaa iyo awshaka. Wax inta faraha badanna an laga tegayo, inta yarna an qaadanaya, kaade iyo karaba. Bal hadda intaa ila eega. Wayajibu waxa waajibaya iqtiraanuhu khabarku inuu la xidhiidhsado bian an inuu khabarku la xidhiidhsado in kaana alficlu ficilku hadduu yahay xaraa iyo wakhlowlaqa, xaraa iyo ikhlowlaqa hadduu yahay an buu la xidhiidhsan. Sida xaraa zaydun, zayd wuxuu xaqiiqo ku yahay an yaquuma inuu istaago. Wakhlowlaqati samaa'u, samadu waxay xaqiiqo ku tahay an tumdira inay da'do. Wayajibu waxaa waajibaya tajaruduhu khabarku inuu ka qaawismo min an an inuu ka qaawismo bacda afcaali shuruuci, afcaasha afcaalu shuruuca ah gadaashooda. Sida wadafiqaa way gudagaleen yakhsifaani calayhimaa inay isku qaqabtaan min waraqi aljanna, jannada caleenteedii. Walakharu waxa fara badan fii khabari casaa wa awshaka, casaa iyo awshaka khabarkeegana aliqtiraanu la xidhiidhsi ayaa fara badan bian uu la xidhiidhsado. Naxwu facasa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatxi iyo farajba inuu la yimaado. Wa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed qowlkiisa, yuushiku wuxuu sigayaa an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Walakharu waxa fara badan fii khabari kaada wa karaba, kaada iyo karaba khabarkeega tajaruduhu inuu ka qaawismo min an inuu ka qaawismo. Naxwu wamaa kaaduu ma sigayaan yafcaluuna inay sameeyaan, yafcaluunadaasaan an lagu daraynin. Wamaa kaaduu ma sigayaan yafcaluuna inay sameeyaan. Wa qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa, karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubuun. Karaba alqalbu qalbigii ayaa sigaya min jawaahu cishqi iyo jacayl dartii yaduubu inuu dhalaalo. Qalbigii ayaa isigay buu yidhi inuu idhalaalo, jacayl dartii buu qalbigu ila dhalaalayaa buu yidhi. Xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashu hindun inanta hindiihi qaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Isku dirayaashii markay yidhaahdeen hindaa kuu cadhaysan, qalbiga ayaa idhalaali gaadhay buu yidhi. Wuu idhalaalay ma odhan, wuu sigay buuhi. Ereyga karabi'ihi sigid ayuu sheegayaa. Baxrigani waa baxrulkhafiif, baxriga loo yaqaano baxrulkhafiif ayuu noqonayaa. Karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubuun. Karaba wuxuu sigay alqalbu qalbigii, karabadaa karibana waa loogu dhawaaqaa. Karaba wuxuu sigay alqalbu qalbigii min jawaahu jacayl dartii yaduubu inuu la dhalaalo. Xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashu hindun inanta hindiihi qaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Maxalu shaahidka ficilka naasikhii waa karaba, ismiga marfuuciihina waa alqalbu, khabarkiisuna waa yaduubu.
Yaduubu inta faraha badan an inay bilaa an ahaato wey sidan oo kale, laakiin waa la arkay kiiyoo an lagu daraya mararka qaar. Faslun, fasalkan waxaynu ku arkaynaa inna wa akhawaatuhaa waa guruubkii afraad. Saddex guruub baan hadda soo dhigannay oo nawaasikhda ah. Kaana wa akhawaatuhaa waynu soo dhigannay, 13 ficil bay ahaayeen. Alxuruuf almushabbaha bilayse waynu soo dhigannay, 4 ficil ayay ahaayeen. Afcaalu lmuqaaraba waynu soo dhigannay, 11 ficil bay ahaayeen. Saddexdaa guruubba waxaa laysku yidhaahdaa waa maa yarfacu almubtada'a wa yansibu alkhabara. Saddexdaa guruubeen soo marnay mubtadahana marfuuc bay ka dhigaan, khabarkana mansuub bay ka dhigaan. Halkan waxaynu arkaynaa laba guruub, inna wa akhawaatuhaa iyo laa annaafiyatu liljinsi. Labadaa guruub, inna wa akhawaatuhaa iyo laa annaafiya liljinsi, labadaasi mubtadiya khabar bay dusha ka geli, laakiin mubtadahana mansuub bay ka dhigi, khabarkana marfuuc bay ka dhigi. Haddaba inna wa akhawaatuhaa marka laga warramayo, inta badan laada haddii lagu soo daro lix baynu iska toddobaynu iska odhani. Laa haddaynu ku soo darsanno toddobaynu odhan. Haddii laada baab gaara aynu ugu talagalnana iyagu waa lix ama waa shan, lix iyo shan. Siba weyhi baa qaba inay shan yihiin. Waxa weeye shantaasi inna iyo anna siba weyhi iskugu kay tiri buu leeyahay, miduuna iga dhig buu leeyahay. Inna iyo anna waa kow, laba hayga odhanin buu ku leeyahay, waa kow uuna iga soo qaada inna iyo anna. Laba waa ka anna iyo laakinna, labadaaba usii gee saddex. Leyte iyo lacalla, shantaasuu siba weyhi ka dhigay. Culimada kale waxay leeyihiin waa lixoo, innadu waa gaar, annaduna waa gaar, ka'annadu waa gaar, laakinadu waa gaar, leytaduna waa gaar, lacalla waa gaar. Lixdaa xaraf ayaa loo lixduba culima waa xuruuf, wax ficilihi kuma jiro. Lixduba mubtadiya khabar bay dusha ka gelayaan. Mubtaduhu mansuub buu noqon, khabarkuna marfuuc buu noqon. Ama mubtadiya khabarku nakiratayn ha noqdaan, ama macrifatayn ha noqdaan, ama midina macrifo ha ahaado, midina nakiro ha ahaado, lama kala qaadayo. Mubtadiya khabarun bay dusha ka gelayaan, waana xuruuf iyagu. Alxuruuf annawaasikh baa loo yaqaanaa. Inna iyo anna maadaamay xuruuf yihiin, xuruuftanina ay mukhtasun bilismi qaybta loo yaqaana yihiin, mukhtasun bilismi bay ku jiraan, ama calaamooyinka ismigaa lagu daraa. La soco, calaamooyinka ismiga ayaa lagu daraa inna wa anna. Marka ayna maada wadanin, inna maa haddaan idhaa ma aha min calaamaati alasmaa, laakiin inna qura haddaan idhaa, inna qura waa min calaamaati alasmaa, oo calaamooyinka ismigaa lagu daraa inna iyo anna iyo laakina iyo markay sidan u qoran yihiin. Haddaba maadaamay inniya anna ay xuruuf yihiin, xuruuftanina welibana qaybta mukhtasun bilasmaa loo yaqaano ay yihiin, waxay ahayd sida wanaagsani inay camalkoogu maxay noqdo? Inay jiraan ismiga ay gelayaan. Asalku muxuu ahaa? Mukhtasun bilismi muxuu samayn jiray? Xuruufta mukhtaskaa maxay samayn jireen? Xuruufta mukhtaska loo yaqaanaa ereyga ay ku jiraan bay majruur ka dhiganayeen, majruur bay ka dhiganayeen mukhtasun bilismi, sida xuruufuljarka oo kale. Inne iyo akhawaadkeeda inay xuruufuljar noqdaan bay saxdu ahayd. Mukhtasun bilficlina muxuu asalkiisu yahay? Jawaasimta inuu ku biiro uu waxaan ficilka ajasmiye ayuu asalku ahaa. Mushtaragana asalkiisu muxuu ahaa? Inuuna camal falin buu mushtaragana asalkiisu ahaa. Haddaba inna iyo akhawaadkeed iyagoo mukhtasun bilismiya waxay jarkii ay xaqa u lahaayeen uga baydheen oo ay ismigana u nasbiyeen, khabarkana ay u rafciyeen, ficil bay shabaheen. Xaraf ficil shabaha ayaynu maanta haynaa. Xarafku hadduu ficilka shabaho, waxaa la yidhaahdaa shaqada ficilku uu leeyahay baa la siiyaa. Xaraf ficil shabahay shaqada ficilku uu leeyahay baa la siiyaa. Ficilka shaqadiisu waa inuu faaciliyo mafcuulun bihi qaato. Faacilkuna waa u marfuuc, mafcuulun bihiguna waa u mansuub. Haddaba inna iyo akhawaadkeed khabarka marfuuci ihi faaciloo kale ayuu u noqonayaa, ismiga mansuubka ihina mafcuuloo kale ayuu u xisaaban yahay. Camalkii ficilka ayaa la siiyey. Inna iyo anna iyo xaggay ficilka ka shabaheen? Dhammaan macnaha ayay ka shabaheen. Oo maalan inna iyo anna akada ficilka abay shabaheen, waayo macnahoogaa tawkiida ma ogtahay, akada wuu adkeeyey ayay shabaheen. Laakinna Istadraka wuu soo reebay ama waxbuu ka daba keenay ayuu shabahday. Lacalla tarajaa wuu rajeeyey bay shabahday. Kaana shabbaha wuu isku shabahay ayay shabahday. Layta tamanaa wuu tamaniyey bay shabahday. Dhammaantood ficillo ayay shabaheen, hadday tahay xagga tirada iyo xuruufta iyo hadday tahay xagga binaynta fatxaha lagu bineeyey. Inna iyo anna maxaa lagu bineeyey? Laakina iyo lacalla iyo kaana iyo layta, afartaba miyaan shan lixdaba maan fatxa lagu binayn? Lixdaba maxaa lagu bineeyey? Fatxa. Ficilka maadi baa fatxa lagu binayn jiray. Xagga fatxa ku binaynta, xagga xuruuftiisa saddex iyo waxa ka badan noqotay, ilaa ficilkaa saddex iyo wax ka badan lagu yaqaanaye. Xagga macnaha dhinac intaasoo dhinac ayay xuruuftani ficil ka shabaheen, sidaasay shaqadii ficilka ku qaateen. Faslun waa nooca labaad. Haddaan dhinac ka eegnana nooca afraad bay noqonayaan. Wa amaa inna, ereyga inna ah, iyo wa akhawaatuhaa kuwa lamidka ah, inna iyo kuwa lamidka ah, fa tansibu way nasbin almubtada'a, mubtadaha ayay nasbin, mubtadaha mansuub bay ka dhigan. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabi ismahaa, ismigeegii baa lagu magacaabi, waa ismu inna baa laodhan mubtadihii. Wa tarfacu wayna rafcin. Halkaa tarfacu ta'da hore waa laynaga goday, turfacu baa qorane, waa khata, turfacu ma waa tarfacu wey. Wa tarfacu way rafcin alkhabara, khabarka ayay rafcin. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabayaa khabaraha, khabarkeegaa lagu magacaabi. Wa hiya iyadu sittatu axrufin, waa lix xaraf. Inna wa anna, waa inna iyo anna. Wa humaa labadoodani litawkiidi nisba, nisbada oo la tawkiidiyo ayay u sugnaadeen. Wa nafyi shaki, shakiga oo la anfiyo canhaa xaggeega ayay u sugnaadeen. Xilliga dhaarta ayaa labadan la isticmaalaa. Haddaad inna iyo anna iska isticmaasho uun, qofka luqadda yaqaana wuu kugu qosli. Bal waxaad ka warrantaa hadduu iminka Sheekh Maxamed baa hortayda fadhiyo istaago, intuu istaago inuu yidhaha ka warrama, wallaahi waad wada fadhfadhidiin, maxaynu odhan? Haddaynaan kor u qoslin hoos baynu u qoslaynaa, soo caynkaa maaha? Haddaynaan qosol la maqlayo aynaan qoslin, hoos baynu u qosliyo, wadaadka maxaa helay baynu odhanaynaa. War muu waashay wadaadku, maxaa helay? Wallaahi waad wada fadhfadhiday. War waa runtiiya, maxaan ugu qoslaynaa? Maynaan wada fadhfadhiyin? Maxaa ka dhaariyey weeyaan? Maxaa ka dhaariyey? Muxuu jumlada u soo qaatay? Ilan jumlada waaba la arkaa, lamaba diidane. Kolka inna iyo anna haddaad marka horeba hadalkaaga ka bilowda un, eeg hadalkaaga haddaad inna un ka bilo, ina Muxamed, ina almatara naazilun haddaad tidhaa, qofka luqadda yaqaana uu kugu qoslaya, war maxaa qofka ka dhaariyey? Eeg, almataru naazilun baa lagaa rabay inaad aayar tidhaa almataru naazilun, albeyt, eeg, albaabu maftuuxun, eeg, almasjidu macmuurun. Marka qadiyadu ay shiki gasho, shiki markay gasho ayaa inna iyo anna lala soo baxaa, ama marka ay inkaar uu meesha imaada firaad ayaa inna iyo anna lala soo baxaa. Laakiin marka labadaas midnaba ayna oolin, xataa haddaad asaaliibta Qur'aanka u fiirsatiin waad arkaysiin. Nebi Nuux buu Ilaahay la hadlayaayo, wuxuu ku yidhi: walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, ha ii soo ergoon oo daalimiinta ha igu soo ergoon buu Ilaahay yidhi. Walaa tukhaatibnii, hayla hadlin. La hadalkan uu Ilaahay Nuux u diiday waa la hadal sideeya? Waa ergo. Walaa tukhaatibnii, ha u soo ergoon, fi aladiina dalamuu, war daalimiinta nebiyow ha igu soo ergoon buu Ilaahay yidhi. Waayo, maxaa laga dambaysiiyey? Innahum muqraquun, waa la qarqinayaa daalimiinta, biyo ayaa qaadaya, duufaan baa imanaya. Oo nebigu miyuu shikisnaa? Muxuu Ilaahay innahum muqraquun u yidhi? Waaba nebi Ilaahay baa lala hadlayaaye, nebigu ma aayaddanuu inkiray mise wuu shikiyey? Maxaa ina meesha keenay? Ila walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun baa laga dambaysiiye. Aayaddan walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuuda ayaa shaki ku abuuraysa uu ka shikiyayo nooca cadaabka. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, Ilahay markuu intaa ku yidhi ha u soo ergoon daalimiinta, wuxuu yaqiiniyey in daalimiinta la halaagayo, ilan ergadiisii baa la yska xidhaye. Saw yaqiin maaha in la halaagayo? Wuxuu shikiyey nooca halaaga. Muxuu ka shikiyey? Nooca lagu halaagayo. Talow Ilaahay ma naaruu keeni, talow Ilaahay ma dhulkuu la goyni, talow Ilaahay ma duufaan buu keeni. Shakigu xaggaa noocii ayuu galay. Markii noocii lagu halaagayey shakigu uu yimaado ayuu Ilaahay ka dambaysiyey innahum muqraquun. Waar ogow, qadiyadan aad ka shakisan tahay nooca loo cadaabayo anu kuu sheegnay biyaa lagu furayaaye. Innahum muqraquun. Wahumaa labadani litawkiidi nisba, nisbada oo la tawkiidiyo. Nisbada culima ma la garanaya? Ereyga nisbada horta nisbada ma la garanaya? Horta nisbadu wax la arka maaha. Muxamedun qaa'imun haddaan idhaahdo, Muxamedun qaa'imun, nisbada ma arki karayno. Hadda aad u eega halkaa, Muxamedun qaa'imun markaan idhaa, ereyga Muxamed musnadu ilayhi baa la yidhaha, qaa'imkana musnad baa loo yaqaanaa. Nisbo ayaa halkaa ku jirta aan la arki karaynin oo isa samaynta, isa siinta, isku tiirinta ah. Nisbada ayaa la tawkiidinaya Muxamed iyo taagnidiisa. Dhaalimiinta iyo iqraaqa, qarqinta ayaa nisbe loo yaqaanaa.
Nisbadaasi luqadda Ingiriisiga way soo baxdaa, waa la arkaa. Nisbada luqadda Ingiriisiga waa am is are waxay u yaqaaniin. Verb to be-gan am is are ay yidhaahdiin ayaa nisbadii af Carabiga aan la arki kari jirin. Am is are-ku markaan leeyahay I am a teacher haddaan idhaahdo, I-da iyo teacher labadaasi waa dee waxay ka xisaaban yihiin mubtadiya khabarkii oo kale ka xisaaban yihiin, soo maaha? I-da iyo teacher-du kolka ereygan dhexda ku jira am ihi waa nisbadiioo af Carabiga lama arki kari jirin, laakiin Ingiriisiga way soo baxdaa am is are. Kelmaddaasi falsafadu markay ka hadlayaan am is are wax kalay u yaqaaniine ogow. Falsafadda markaad gaadho wax kalay u yaqaanin. Ragga qaarkood baa huwada damiiru sha'niga ah ka dhigay ee la soco. Eeg, huwada damiiru sha'niga ah, Muxamedun huwa alqaa'imu, ulaa'ika hum lmuflixuun, humtaa damiiru sha'niga ah ayay yidhahdeen am is are-ka Ingiriisigu waa humtaasoo kale weeyi, halkaasoo kale ayuu dhacayaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa ka wanaagsan damiirulfasli baa la yidhaahdaa, macno gaar ah ayuu isagu faa'iideeyaaye, lama arko af Carabiga sidaynu arkayno ereyadiisa. Wa humaa iyagu litawkiidi nisbati, nisbada tawkiidin la tawkiidinayo ayay u sugnaadeen. Wa nafyi shaki iyo shakiga laga anfinayo canhaa nisbada xaggeega laga anfinayo. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, raxiimun aadna wuu u naxariistaa. Haddaba xarafka naasikhii waa inna, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa Allaha oo mansuub baa laga dhigay, khabarkiina waa ghafuurun, raxiimunna waa khabar labaad. Wa qowlihi tacaala iyo alle qowlkii, daalika kaasi bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu xaq yahay iyo dhab inuu yahay weeyaan. Xarafka naasikhii waa anna, ismigii mansuubka ahaa waa Allaha, khabarkiina waa alxaqu, huwaduna waa damiirulfasli ama jumlada ayaa khabara dhe. Wa ka'anna kelmadda ka'anni ihi litashbiihi tashbiihi bay u sugnaatay, tashbiihii almu'akadi la adkeeyey, tashbiih mu'akad ah ayay ka'anna u sugan tahay. Naxwu qowlika qowlkaagoo kale weeyi, ka'anna Zaydan Zayd asadun libaax baaba la moodaaba, Zayd libaax baaba la moodaa. Ereyga ka'anna maxay faa'iidaysaa baynu nidhi? Tashbiih maca tawkiid. Waxaa la idhaha tashbiihnimadana kaafkaa faa'iidaynaya. Ka'anna markaan idhaa kaafku tashbiihnimuu faa'iidaynaya, annaduna tawkiidnimay faa'iidaynaysaa. Waa kaaf iyo anna laysku daray bay ragga qaarkood qaateen, sidaasay u yidhahdeen atashbiih maca tawkiid ayay ka'anna faa'iidaynaysaa. Mubtadiya khabar bayna dusha ka geli, mubtadaha mansuub baa laga dhigi, khabarkana marfuuc baa laga dhigi. Wa ka'anna kelmadda ka'anni ihi litashbiihi tashbiihi bay u sugnaatay, tashbiihii almu'akadi la adkeeyey. Naxwu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, ka'anna Zaydan Zayd waxaabad moodaaba asadun libaax baad moodaaba, ninkaasi waa libaax oo kale. Walaakina kelmadda laakini ihi lilistidraaki istidraag ayuu u sugnaaday. Laakina istidraag iyo istidraagu waa wax soo reebid, waa tacqiibu lkalaam birafci maa yutawahamu hubuutuhu. Hadalka ayaa lala cidhbin ama laga soo daba tuuri erey ku tusinaya wax la moodayay inuu jiraa inuuna jirin, ama erey ku tusinaya wax la moodayay inuuna jirin inuu jiro. Labadaa qodob ayaa istidraagga loo yaqaanaa. Walaakina waa lilistidraag. Hadda kaygani walaakin buu qoray, walaakin walaakin maaha, nuunku ma reebna. Haddii walaakin nuunka aan reebno xuruufulcadafkiibay nagaga biiri. Walaakin maaha, walaakina nuunka in la shadoo la fadxiyo weeyaan. Walaakina kelmadda laakina a weeyi lilistidraaki istidraag bayna u sugnaatay. Sida Zaydun Zayd shujaacun waa geesi, laakinahu ha ahaadee bakhiilun waa nin gacan adag. Marka Zaydun shujaac la yidhaha ninkaasi waa geesi, waxaa la yska malaysanayaa kol hadduu dhinac ka wanaagsan yahay dhinacyada kalena inuu ka dhammaystiran yahay. Ilan Ilaahay baa yidhi adayibaatu litayibiin, wanaag wuu isdaydaydaa. Haddaad aragto qof dhinac ka wanaagsan, inta badan dhinacyo badanoodan aqoonna wuu ka wanaagsan yahay. Haddaad aragto qof dhinac ka xun, dhinacyo badanoo kaloodan aqoonna waa ka xun yahay. Haddaba Zaydun shujaac marka la yidhaha Zayd waa geesi, waxaa la moodayaa dee deeqsina inuu yahay. Markaasaa la odhanayaa laakinahu bakhiil, ha ahaadee waa gacantii go'day, waa nin bakhayl ah oo gacan adag weeye. Haddaba laakinahu bakhiil away xarafka naasikhi ihi waa laakina, away ismiga mubtadaha ahaan jiray waa laakinahu ha'da ku jira, waa fii maxalli nasbin. Away khabarkiina waa bakhiilun. Walayta kalme xarafka layti ihi litamanii tamani buu u sugnaaday. Tamanigu waxa weeye dalabu maa laa madmaca fii xusuulihi, waa inaad codsato Shay uuna dadka hunguriba ka galin, wuxuuna hunguriba qofka ka galin ayaad codsanaysaa. Imaa litacasurihi, culays uu leeyahay ayaana kolkaa hunguri kaaga gelaynin, ow litacadurihi, ama isagoo mustaxiil ah, shay uuna dadka hunguriba ka gelin haddaad iska codsato, waxaa la odhanayaa waa tamani. Layta shabaaba caa'idun, alla dhallinyarnimadu miyay ii soo noqoto? Ma u malaynaysaa inay dhallinyarnimo dib kugu soo noqon? Waa maya. Cumrikaa habeenkaa tegey dib kugu soo noqon maayo. Soomaalidu shayga mustaxiilka amarkay sheegayaan waxay odhan jireen waxaasi waa habeenku dhaafay, habeenkaa tegey lagama yaabo inuu dib kugu soo noqdo. Layta shabaaba, alla dhallinyarnimadu caa'idun miyuu soo laabto ama uu soo buuqdaba. Xarafka naasikhihi waa layta, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa ashabaaba, khabarkuna waa caa'idun. Walacalla kelmadda lacallaa weeyi, walacalla kelmadda lacalliihina litaraji bay u sugnaatay. Taraji wax la rajaynayo waa tarajiyo, raje ahaan ayay u sugnaatay. Tarajigu waxaa la yidhaahdaa irtiqaabu shay almaxbuub, shay aad jeceshahay ood sugto, sugiddaa ayaa raje la yidhaha. Shay aad jeceshahay sugidda aad sugayso. Waxaad odhanaysaa naxwu lacalla zaydan, zayd waxaa la rajaynayaa qaadimun inuu soo galo. Wa tawaquc bay u sugnaatay. Tawaquc waa cabsi, alishfaaq aw alkhawf baa loo yaqaanaa. Waa irtiqaabu shay almakruuh, shay la neceb yahay ood laakiin sugaysa inuu dhaco, shay la neceb yahay ood sugaysa inuu dhaco ayaa tawaquc. Waa filasha, markaa waad filanaysaa xumahaasi inuu dhaco. Sida lacalla camran, camar waxaa la filanayaa haalikun inuu halaagsamay, ninkaasi waxay ugu dhowdahay inuu halaagsamay, waayo war baa laga heli lahaa. Lacalla camran haalikun, xarafka naasikhi waa lacalla, ismigii mubtadaha ahaan jiray waa camran, khabarkuna waa haalikun. Haddaba axkaam guud ayay ereyadani leeyihiin, axkaam guud ayay ereyadani leeyihiin. Axkaamta guud buu ka hadlay oo wuxuu yidhi walaa yataqadamu, ma hormarayo khabaru haadihi alxuruuf, xuruuftan khabarkeegu calayhaa iyada kama hormarayo. Ha ka yaabin buu ku yidhi xuruuftan khabarkeegu inuu xagga hore maro, kama hormari karo. Oo innada iyo annada khabarku isla inniya anna kama hormarayo. Walaa yatawasadu, mana dhexdhexaysto baynahaa xuruufta dhexdeeda iyo wa bayna smihaa ismigeega dhexdeeda, ismiga iyo xarafka bartankoogana geli maayo. Ilaa idaa kaana markuu yahay darfan, daraf markuu yahay mooyaane, ow jaaran wa majruuran, ama jaar iyo majruur markuu yahay mooyaane. Waa inuu daraf yahay ama jaar iyo majruur markaa mooyaane. Hadduu laakiin khabarku daraf noqdo ama jaar iyo majruur, innada kama hormari karee bartankuu geli karaa, bartanka ha iska galo. Shalay ayaynu soo dhigannay qaaciido la yidhaahdo darafka iyo jaar iyo majruurka waxa la waasacsaday hayrkood waxaan la waasacsanin. Naxwo inna ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday ankaalan, cuquubooyin ayaa agtayada ahaatay. Ankaal. Haddaba xarafka naasikhihi waa inna, ismigii mansuubka ahaa waa ankaalan oo xagga dambuu maray, khabarkii marfuuca ahaa waa ladaynaa, waana daraf. Laday oo ya'da ku jooga ayaa darafa oo fii maxalli rafcin khabaru inna noqonaya. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan la cibratan, cibro iyo cibro qaadasho ayaa ku jira. Inna fii daalika la cibratan, xarafka naasikhiihi waa inna, ismiga mansuubkiihi waa la cibratan, khabarkii marfuuca ahaa waa fii daalika jaar iyo majruurkaa oo bartanka ayuu galay, waana fii maxalli rafcin ama uu kuu ku tacalluqayo ayaa fii maxalli rafcin inoo noqonaya, iyaga ama kuu ku tacalluqayo ayaa fii maxalli rafcin inoo ah sida inoo muuqata. Waxaa jira culimo waxaa la yidhaahdaa inna iyo anna saddex xukun ayay leeyihiin. Saddexda xukun ee inna iyo anna ay yeelanayaan, kow, waxaa jira 9 jeer oo inna hamsaha in la kasriyaa ay waajib tahay. 9 jeer maxaa loogu dhawaaqi? Inna ayaa loogu dhawaaqi. Waxaa jira 8 jeer oo hamsaha in la fadxiyaa ay waajib tahay, anna ayaa loogu dhawaaqi. Waxaa jira 4 jeer oo laba weji ay bannaan yihiin, sidaa doonto ama inna ugu dhawaaq ama anna ugu dhawaaq. Waxaa laga yaabaa suwarkaa inuuna sheekheennu wada keenin, intuu ka keeno ayaynu arkaynaa.
Wa tatacayanu way waajibi, way caynoobi. Inna almaksuuratu, innada la kasriyey. Innada la kasriyey, halkee la kasriyey? Nuunka ma aha, waa hamsaha. I in la yidhaah oon a la odhanin ayaa waajibaya. Wa tatacayanu way caynoobi ama way waajibi inna almaksuura, innada la kasriyey, fil ibtidaa'i, hadalka bilowgiisa. Ibtidaa'u lkalaam inna in la yidhaah baa waajiba, sida aayadda qur'aankaa Ilaahay uu ku yidhi: innaa anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadar ah ayaanu soo dejinnay. Qadarkaa ama sharaf aynu ka dhigno, wamaa qadarullaha xaqa qadrihi oo kale, Ilaahay umayna weynayn ama umayna sharfinin sharaftii iyo weynayntii uu mudnaa. Kolkaa leylat alqadri, habeenkii sharafta aynu nidhaahno, ama innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkii qadarka aynu nidhaahno, oo sanadkaa waxa dhacaya ayaa habeenkaa la qadaraa. Innaa anzalnaahu waxa maxalu shaahid inoo ah. Inna hamsaheega waa la kasriyey, kasrahaasina waa waajibnimo. Sababta loo kasriyeyna waa liwuquucihaa fi ibtidaa'i alkalaam. Wa bacda alaa, alaada dabadeedna inna uunbaa gelaysa, allatii alaada oo yustaftaxu lagu furfurto bihaa iyada alkalaamu hadalka. Ereyga alaa'a ee hadalka lagu furfurto inna uunbaa daba dhici, sida alaa ina awliyaa Allah, alaa hooya ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun wax khawfihi calayhim dushooda ma aha. Xarafka naasikhii waa inna. In hamsaha la kasriyaa waa waajib, sababtuna waa liwuquucihaa bacda alaa, alaa bay daba dhacday. Wa bacda xaysu, kelmadda xaysu ah hadday daba dhacdo iyadana inna ayaa la odhan, sida jalastu waan fadhiistay, xaysu ina zaydan jaalisun, bartuu Zayd fadhiyo. Xaysu ina zaydan jaalisun, bartuu Zayd fadhiyo. Haddaba innadaa waxaa loo kasriyey liwuquucihaa bacda xaysu, xaysu waxa daba dhaca uun inna. Wa bacda alqasami, dhaarta gadaasheedana waa saas oo kale. Dhaarta haddaad aragto jawaabulqasamka inna unbaa gasha. Naxwu xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xaamiim Ilaahay baa garanaya macnaheega. Culimada qaar baa mooday, eeg mar kasta tafsiirka marka la akhriyayo xaamiim Allahu aclam culimadu ma ku macneeyeen. Rag badan baa mooday xaamiim macnaheeguba Allahu aclam inay tahay. Xaamiim Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Xaamiim macnaheegii waxay u qaateen Ilaahay baa og inay tahay. Xaamiim wax lama garanayo macnaheega, inagu ma garanayno wey. Xaamiim waa xa iyo miim, waa litacjiiz. Carabtii qur'aanka taqaanay ayaa la leeyahay waa luqadiinnii, xuruufta taqaaneenna wuu ka kooban yahay, dee bal macneeya. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini, xaqa iyo baadilka kala caddaynayey. Ereyga almubiin marka la macnaynayo kala caddayn baad ku macnayni, kala caddayn ama kala saarid ayaad ku macnayni. Inta badan asal waxa u ah atacdiya oo inaan kala caddayn ku macnayno, laakiin way jirtaa inaad tidhaa walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini caddaa, kitaabkii caddaa baan ku dhaartay inaad tidhaa waa macno jira, laakiin macnaha hore ayaa min xaysu luqa markaad doonayso ka sii ansabsan oo dee wasan ahaan iyo aayadda luqa ahaan ay aad ka fahmaysaa. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini xaqa iyo baadilka kala saarayey ee innaa anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinnay. Haddaba inna maxaa hamsaheega loo kasriyey? Inna hamsaheega waxaa loo kasriyey liwuquucihaa fii sadri jumlati jawaabi alqasam. Wa bacda alqowli, qowlka gadaashiisana waa saas oo kale. Qaala ama qul ama yaquulu haddaad aragto inna uunbaa daba dhici. Wa bacda alqowli, qowlka gadaashiisana waa sidaasoo kale. Naxwu qaala wuxuu yidhi innii anigu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii ayaanahay. Qaala wuxuu yidhi innii anigu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii ayaanahay. Innii maxaa inna hamsaha loo kasriyey? Sababta loo kasriyey waa liwuquucihi bacda qaala. Wa idaa dakhalat illaamu fii khabarihaa wallahu, wa idaa dakhalat markay gasho allaamu, laamtu markay gashana waajib baa inna loo odhan fii khabarihaa khabarkeega. Haddaad aragto inna iyo anna ood kala garan weyda hamsaha inaad kasriso iyo inaad fadxiso, haddii khabarka laam aad ku aragto waa qasab inaad inna ugu dhawaaqdaa, anna looguma dhawaaqi karo erey khabarkiisu laam uu sito. U fiirso, wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu yashhadu, Ilaahay baa ka markhaati kacaya, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin.
Aayaddaa qur'aanka ah fasirkeegu cashir buu ku dhadhowaanayaa. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Aayaddaa qur'aanka ah fasirkeega dib inaad ugu noqotiin baa wanaagsan kutubta tafsiirka. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waayo aayaddan culimmada waaweyn ee muctasilada ayaa arrin khaldan u deliishaday oo madhabkoogay u deliishadeen. Waxay yidhaahdeen runtu horta waa maxay? Run maxaa loo yaqaanaa? Culima mad xasuusantihiin runtu waxay tahay? Maxaa run la yidhaha, maxaase been la yidhaah? Eeg, muctasiladu runta waxay yidhaahdeen hadalkaaga iyo moodidaadu markay iskhilaafaan baa, markay iswaafaqaan bay run tahay. Hadalkaaga iyo moodidaadu markay iswaafaqaan bay run tahay. Markay hadalkaaga iyo moodidaadu iskhilaafaanna waa been. Bal warkay keeneen eeg. Hadda Soomaalidu madhabkaa muctasiliga ah la soco, kelmaddaa waynu isticmaalna. Areebelow, maxaad been iigu sheegaysay baad odhan. Dee waan moodayey buu ka odhanaya. Wuxuu u haystaa moodiddu inay beentii ka saarayso. Muctasiladunbaa sidaa qabta. Waan moodayeyda inay moodiddu kaa saarayso, ay beentii ka saarayso shayga. Waa madhab muctasiliya weeyaan. Kolkaa muctasiladu waxay yidhaahdeen haddaad run rabto waa hadalkaaga iyo moodidaadu inay iswaafaqaan. Waxaan idhi hadda eega, hadda waxaan idhi maalan maanta saw isniin maaha, khamiis baan joognaa baan idhi. Anoo moodaya inaan khamiis joogno ayaan ku idhi khamiis baan joognaa. Muctasiladu hadalkaasi dee waa run agtooda, waayo odhaahdii ah khamiis baan joognaa iyo moodidaydii baa iswaafaqday, dee waa run. Haddaan idhaahdo waan eeg, waxaan idhi hadda anoo moodaya inaan taagannahay, maxaan moodayaa? Inaan taaganahay baan moodayaa. Laakiin waxaan idin idhi waynu fadhinaa baan idin idhi. Hadda sidan inagoo abaan idin war waynu fadhinaa, laakiin maxaan moodayaa? Inaan taaganahay. Waa been bay leeyihin. Waynu fadhinaadanaa beena. Hadda waan fadhinaa haddaad tidhaahdo waa been buu muctasiligu ku leeyahay. Hadda soo ma wada fadhino culimo? Waynu fadhinaadanaad leedahay baa beena buu muctasiligu qabaa. Waayo moodidaadiibaa dee ayaa ka duwan. Kol haddaad moodaysa inaad taagan tahay, dee runtu waan taaganahay dhe. Laakiin adoo fadhiya oo moodaya inaad taagan tahay waan fadhiyaa haddaad tidhaahdo, hee dee waa been. Aayaddanay usoo deliishadeen, wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Eeg, munaafiqiintaa nebiga ku tidhi yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almunaafiquun, muxuu Ilaahay yidhi? Maxay odhanayaan? Waxaanu ka markhaatinahay bay odhanayaan innaka la rasuul, rasuul baa tahay bay ku odhanayaan munaafiqiintu. Ilaahay muxuu kolkaa ka dambaysiiyey? Wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu been bay sheegeen. Oo beenta maxay ku sheegeen? Rasuul baa tahaydii bay been ku sheegeen. Oo sawkii nebigu rasuul ahaa, ma munaafiqu markuu nebiga rasuul baa tahay uu yidhi sidee bay been u tahay? Eeg, munaafiqii intuu Nebi Maxamed u yimid ayuu ku yidhi rasuul baa tahay. Markaasuu Ilaahay ka dambaysiiyey wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu been bay sheegeen, rasuul baa tahayda been bay ka sheegeen. Waa sidee marka? Waxay yidhaahdeen moodidii munaafiqa iyo hadalkiibaa iskhilaafay. Isagoo rasuula buu yidhi munaafiqii rasuul baa tahay, laakiin muxuu moodayaa inuuna rasuul ahayn. Waayo hadduu moodayo inuu rasuul yahay dee uu rumayn lahaa. Inuuna rasuul ahayn buu mooday. Halkaasay muctasiladii la mareenoo waxay yidhaahdeen war adeer, run markaad rabto waa hadalka aad ku hadlaysi iyo caqiidadaadu inay iswaafaqaan. Halkaasay la mareen. Culimmadu waxay yidhaahdeen war ka daaye oo runtu waxa weeyaan hadalka aad leedahay iyo waaqica ama khaarijka ama adduunka dee koonkan waxaa ka duldhacaya inay iswaafaqaan. Taasaa runa. Aayaddanna culimmadu si weyn bay uga jawaabeen qowlkaa khatarta ah ay keeneen. Ma arkaysaa? Waa qowl halisa. Hadda ninka tafsiirka aan aqoonine aayaddaa is yidhaahda sharax ama qowlkooga arka kama jawaabi karayo. Soo ma arkaysid? Waxa weeye culimmadu jawaab shaafiya oo aad waafi u ah ayay aayadda ka bixiyeen markii ay u jawaabayeen. Haddaba wallaahu yaclamu inaka la rasuuluhu. Inaka hamsaha maxaa loo kasriyey? Inaka hamsaha maxaa loo kasriyey oo kasraha keenay? Waxaa loo kasriyey khabarkiibaa laam qaatay. Oo mee khabarka laamka sitaa? Waa la rasuuluhu. Khabarkaa ayaa laam qaatay oo halkaa la rasuuluhu ayuu noqday. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday inta jeere anna inna baan doonaya in inna loogu dhawaaqa ay waajibka tahay. Insha Allah halkaa ayuu cashirkeennu maanta inoogu joogi doonaa. Berri ayaynu ka bilaabaynaa inta annadu ay waajibka tahay. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.